Xildhibaan Cartan oo ka mida golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay mooshinka hor yaalla golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale arrimaha ka dhashay mooshinka heshiiskii asxaabta siyaasadda, waxaanu ku taliyey.
Heshiiskii xisbiyada dee arrin wanaagsan bay ahayd oo lasoo wada dhaweeyey. Meel ummaddo dhan waxay sugaysay in saddexda xisbi ay wax isku raacaan, oo labada xisbiga mucaarida iyo xisbiga muxaafidka ah oo madaxweynuhu guddoomiyaha ka yahay. Aakhirkii muddo dheer bay jiitamaysay, way dhacday, guul bay ahayd dhab ahaantii. Annaguna waxaanu markaa mooshinkii markii la keenay waxaanu u aragnay in arrintii ay fududaatay oo dee hore loo sii socon karo, laakiin nasiib darro waxaa dhacday wax lama filaana yara dhacayoo arrinaan buurkaba bahal lagama dayanino. Yacni waxaa jirtay xildhibaanadii ka soo jeeday darafyadu inay arrintii aada uga boodeen oo ay kaba baxeen. Marka halkii dee aan islahayn soo dhawaashaa jiro oo arrintii way xaliilmaysaa, waxay qaadatayba weji kale ayay qaadatay oo dee aan la filaynin. Arrintaa ay ka hadlayaan xildhibaanada ama beelaha darafyadu waa arrin meesha ku jirta weeye, waa arrin u baahan in dhab ahaantii si fiican looga wada hadlo.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay dagaal maalintii shalay ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn, xaaladda gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu sheegay guud ahaanba inaan dadka halkaasi ku dhaqan ay yihiin kuwo aan dheg jalaq u siinayn. Waxaanu tilmaamay inay ceeb ku tahay in laga howlgeli waayo lana soo afjari waayo shaqaaqooyinka Ceel Afweyn. Waxaanu yidhi:
Waa ayaan darro weyn weeye in maanta reer Ceel Afweyn iyo reer Sanaag oo yacni dhibaatooyin fara badan kala gaadheen oo aan uun islahayn iminkunbay balaa soo dhowdahay oo ay dadkii heshiinayaan, oo dad fara badan oo reer Ceel Afweyn oo waxgarad ahay ay ka murugeedsan yihiin, ka xun yihiin, oo reer Sanaagii dhibaatada halkaa ka dhacaysa, inay maanta haddana taasi dhacdo ayaan darro weyn weeye. Waa dadka aan la hadlaya ama aan lahayn duxiya iimaane waryaadheen, hawshaas waxa weeye hawl aad iyo aad u foolxun weeye, hawl murugale weeye, waa ayaan darro weeye in la xalaashado dhiigga dadka dadaan xog galabsan kaaga daran. Dumar baa dhintay, dadaan reer Ceelafweyn ba ahayn baa ku dhintay meeshii. Marka ayaan darro weyn weeye, aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.